Marka calaa kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed inagoo ummadahaasoo dhani, dadka Falastiintu walaalahan yihiin, dad muddo dheer aynu soo taageerayna ay yihiin, qadiyadoodana aanu soo halgamayna ay yihiin muddo wadan inay xuquuqdooda helaan, meesha halkaasna areadaasna nabadi ka dhacdo. Maanta dad Soomaali intay halkaa tagaan iyagoo ka faa'iidaysanaya waxyaalo badan oo Soomaaliya ka jira iyo Soomaaliya siday u kala daadsantahay ka faa'iidaysanaya, in ummaddii Soomaaliyeed ay ku ceebeeyaan adduun weynaha, ku ceebeeyaan ururka Islaamka, oo ku ceebeeyaan waddanada Carabta, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad looga xumaado.
Hagaag waay, doctor, waxaynu ka warqabnaa marka la eego maamulka Somaliland iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro inuu la dhacsan yahay goobtaas loo asteeyey oo saad sheegtay ah magaalada Qudus ee dhulka barakaysan. Haddii au ka laaban waayo isla markaana laftigiisu meeshaasi ama goobtaasi aw sida la sheegay aw safaaradda ka samaysanayo, saamayn intee leeg ayay yeelanaysaa? Cawaaqib xumada ka dhalan kartaase maxay tahay?
Horta waxa weeyaan, waddan iyo waddan ictiraafsan Somaliland ma jirto, adduunku ma ictiraafsana. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Security Councilkana way og yihiin halkaa waxaa ka jira, way og yihiin dhulkan ay sheegayso xitaa inayna wada xakumin oy tahay un inta bartamaha ay ku eg yihiin dadkaale waan go'aynaa. Cid waliba way ogtahay, adduun weynaha oo dhan waa la wada ogyahay. Marka waxa weeyaan, marka horeba cid iyo cid u ictiraafsan safaarad inay tahay adduunka, adduunkuna markii ay tiri waan ictiraafay Israa'iil, shirkii degdegee la qabtay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay, waddanadii adduunkoo dhani way diideen. Shantii waddan ee ugu weynaaye veto powerka lahaa way diideen. Waddanadii kale ee ku jira iyakuna ilaa 10 kale ahaana iyakuna Security Councilka, amniga, golaha amniga ku jira, iyakuna way diideen. Adduun weynihii kalena uu diiday. Horta mar cid ictiraafsani ma jirto. Taa ta kale waxa weeye, arrinta khatartii waxa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ka eegi doonaa arrinka Israa'iil ee maalmahan u dambeeyey ee baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta aadka looga hadalhayay ee ku saabsanaa in magaalada Qudus ay Somaliland halkaasi ay safaarad waxay ugu yeedhay ama xafiis diblomaasiyadeed ay Israa'iil ay ugu yaboohday. Arrinkaasi ayaa arrin xasaasiya oo guud ahaanba wadamada caalamka iyo gaar ahaan wadamada muslimku intaba ay isha ku hayaan. Maanta u dambaysayna, sidaynu ka warqabno, 16 wadan oo ka mida wadamada caalamul islaamiga ayaa go'aamo adag ka soo saaray arrimahaas. Haddaba si aynu ugu ogaano waxyaalo ama tafaasiil fara badan ayaa barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaya siyaasi iyo wasiir dowle hore oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waa Dr. Xaamud Maasheeye oo arrimahaasi isha ku hayay kana mida madaxda Awdal State. Doctor Xaamud, marka hore soo dhowow. Arrinku waxaad moodaa sidii hore ee la mooday inaanu ahayn oo ka cuslaanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Maxaad is leedahay arrimahaasi sabab ayuu yihiin, doctore?
Mudane Faysal, aad baad u mahadsan tahay. SSTV 24na aad baan usoo salaamayaa, dhammaanba Soomaalida ina dhegaysanaysana aad baan usoo salaamaya. Arrinkan Israa'iila iyo arrinkan Baytulquds waa arrin aad iyo aad ugu muhiima ummadaha Soomaalida iyo ummadaha Muslimiinta, ummadaha Carabta iyo waddanno fara badanba. Ilaa 160 waddan ayaa aaminsan in Israa'iil inay sheegato oy tidhaahdo Baytulquds baa caasimadii ii ah waa kheyri sharci, waana sharci darro. United Nationka Security Councilka iyo adduunyada oo dhan baa isku raacay in ilaa inta laga gaadhayo maqaamka Baytulquds oo shir caalamiya oo adduunkao dhan raalli ka wada yahay la iskugu imanayo, inayna marna ahayn caasimadda dalka Israa'iil. Waxay u aqoonsan yihiin inay tahay magaalada Tel Abiib caasimadda dalka Israa'iil. 160, 166 waddan baa ictiraafsan dalka Israa'iil, laakiinse 160 ayaa diblomaasiyiintooda iyo siyaasiyiintooda iyo safaaradahoodu ay joogaan magaalada Tel Abiib. Lix waddan oo qudhaatay ayaa jooga Baytulquds. Waxa weeye waa dalka Maraykanka iyo dhowr waddan oo kale oo yaryar oo jasiiradda la yidhaha Fiji oo ku taalo Pacifica iyo Papua New Guinea iyo waddankan Guatemala iyo Honduras. Dhowrkaa waddan baa ku leh, ma ogtahay, Baytulquds ku leh safaarado. Inta kale lagse 160-ka waddan oo kale waxay ku leeyihin Tel Aviv. United Nationskuna, ma ogtahay, waad ogtihiin 1967-kii dagaalkii 6da maalmood socday ee wadannada Carabta ku xeersan Israa'iil ay la galeen, Markii dambe waa kii la qabsaday Baytulquds oo moogtahay East Jerusalem oo moogtahay ku taalay Baytulquds oo ku yaalo, oo markii hore Jordan ay gacanta ku haysay iyo West Bankaba, Gazana laga qabsaday dalka Masar oo 48kii idna ilaa waqtiga ay gacanta ku haysay. Marka Baytulquds adduunku wuxuu u aqoonsan yahay, magaalada Baytulquds wuxuu u aqoonsan yahay inay tahay magaalo la haysto oo Israa'iil haysato, xoog ku haysato ayuu aqoonsan yihiin. Waxaana moogtahay Falastiintuna waxay u aqoonsan yihiin inay noqon doonto caasimadooda mustaqbalka, waayo bariga Baytulquds magaaladaas waxa weeyaan iyagu waxay rabaan inay caasimad ka dhigtaan, Israa'iilna meeshay doona mustaqbalka ay ka dhigato. Marka ilaa waan waan laga gaadho lama rabo moogta in arrinkan la taataabto. Marka maxay samaysay marka Israa'iil? Waxa weeye, maadaama ay og tahay in Somaliland la sheegaa ina dad ahayn, laakiinse waxay rabtaa adduunkii kalena ayna ka dhaadhicin karin inay dhulkii yimaadaan. Waxay rabtaa in iyadii dad badan ku qalado adduunka oy tidhaahdo muxuu ahaa waddan kale, waddan aan jirin oo arkaynaba khuraafaad uu yahay, ayay rabtaa inay xaggan ka soo geliso si hadhow loo yidhaahdo intaasoo kalaa kusoo biirtay ama Soomaali ba halkaasaa kusoo biirtay. Qarannimadii Soomaalina toos bay ugu xadgudbaysaa. Horena way ugu soo xadgudbay 1980kii, marka iyadoo shuruucda caalamka ka gudbaysa ay tiri meeshan waa caasimaddaydii ay tiri, adduunka iyadoon raalli ka ahayn. Ta kale waxa weeye, waxaan ognahay Golan Heightska xitaa ay ka qabsatay waddanka Syria ilaa 67kii ay ka qabsatay markii hore ee xukunkii Trump, inay iyadna tidhi waa dalkaygii oo la wareegtay oo tiri dib dambe Syria uguma celinayo. Marka waxyaalahaas oo dhan oo dee moogtahay sii fogeynaya nabadii geed moogtahay Bariga Dhexe iyo xalkii laga gaari lahaa Israa'iil iyo Carabta dagaalada u dhexeeya iyo arrinka Falastiinba ayay arrinkani sii murginaysaa, ayna khalkhal sii gelinaysaa. Ta kalena waxa weeye, dalka Israa'iil iyo moogtahay Jewishku waa kala gooni wey. Dadka Jewishku adduunka o dhan bay ku dhaqan yihiin, laakiinse waddanka Israa'iil uu hogaaminaya Netanyahu runtii waxyaalaha uu ka geysanayo waad arkaysaa, Qasa uu ka gaadhsanayo, ummadoo dhan baa markaa imika kasoo horjeeda oo u cadhaysan, oo moogta wadamihii muslimiinta cadhaysan, dadkii Falastiin waad aragtaa sida loo galay. Laakiinse waxa weeye, haddii ay dagaalna waa laga daalay oo dagaal dambe lama rabo, ilaa iyo 48kii baa dagaal lagu jiray. Adduunku wuxuu rabaa in nabad la helo oo adduunka o dhan maanta laisku wada raacsan yahay. Innagu Soomaali ahaan haddaan nahayna waxaan aqoonsannahay in uu abuurmaan laba wadan oo two state solution. Xalku wuxuu noqonayaa laba state, midna uu yahay Falastiin oo Palestine uu yahay, midna uu Israa'iil yahay. Sidaas qurahaatay ayaa xal lagu gaari karaa, laakiinse xal laguma gaari karo haddii tidhaahdo dhulkan waan qabsaday, kolba markaa in baan la sii go'aya oo dad baan dejinaya, oo xitaa magaalada Baytulquds barigeeda dad baa jira muwaadin la dejiyey, dadkii deganaana guryahoodii la duminayo mar walba oo laleeyahay xitaa waraaqo uma haystiin, dad kumayaal sano deganaa oo dhulkoodiiba yahay. Marka calaa kulli xaal ummadda Soomaaliyeed inagoo ummadahaasoo dhani dadka Falastiintu walaalayan yihiin, dad muddo dheer aynu soo taageerayna ay yihiin, qadiyadoodana aanu soo halgamayna ay yihiin muddo wadan inay xuquuqdooda helaan, meesha halkaasna areadaasna nabadi ka dhacdo. Maanta dad Soomaali intay halkaa tagaan iyagoo ka faa'iidaysanaya waxyaalo badan oo Soomaaliya ka jira iyo Soomaaliya siday u kala daadsantahay ka faa'iidaysanaya, in ummaddii Soomaaliyeed ay ku ceebeeyeen adduun weynaha, ku ceebeeyaan ururka Islaamka, oo ku ceebeeyaan waddanada Carabta, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad looga xumaado.
Hagaag waayo doctor, waxaynu ka warqabnaa marka la eego maamulka Somaliland iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro inuu la dhacsan yahay goobtaas loo asteeyey oo saad sheegtay ah magaalada Qudus ee dhulka barakaysan. Haddii au ka laaban waayo isla markaana laftigiisu meeshaasi ama goobtaasi aw sida la sheegay aw safaaradda ka samaysanayo, saamayn intee leeg ayay yeelanaysaa? Cawaaqib xumada ka dhalan kartaase maxay tahay?
Horta waxa weeyaan waddan iyo waddan ictiraafsan Somaliland ma jirto, adduunku ma ictiraafsana. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Security Councilkana way og yihiin halkaa waxaa ka jira, way og yihiin dhulkan ay sheegayso xitaa inayna wada xakumin oy tahay un inta bartamaha ay ku eg yihiin, dadkaale waan go'aynaa. Cid waliba way ogtahay, adduun weynaha oo dhan waa la wada ogyahay. Marka waxa weeyaan marka horeba cid iyo cid u ictiraafsan safaarad inay tahay adduunka, adduunkuna markii ay tiri waan ictiraafay Israa'iil, shirkii degdegee la qabtay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay, waddanadii adduunka oo dhani way diideen. Shantii waddan ee ugu weynaaye veto powerka lahaa way diideen. Waddanadii kale ee ku jira iyakuna ilaa 10 kale ahaana iyakuna Security Councilka amniga, golaha amniga ku jira, iyakuna way diideen. Adduun weynihii kalena uu diiday. Horta mar cid ictiraafsani ma jirto taa. Ta kale waxa weeye, arrinta khatartii waxa weeyaan dagaalkii Qaza ka jiray ee ka jiray muxuu ahaa Israa'iil iyay rabaan inay usoo xawilaan Soomaaliya. Oo berri waxaad arki doontaa, waad ii arkayay dhaarta dhaweyd nin Israa'iili ah hadlaayay oo moogtay brigade generala Wuxuu leeyahay Xuutiyiinta awal 2000 oo kilomitir ayaan ka duqeynaynay, laakiinse iminka waxaan ka duqeynaynaa meel agta iyada oo 200 oo kilomitir u jirta. Marka awal diyaaradihii aan batroolka kusoo shubaynay dhexda waan ka maarmaynaa, waan duqeynayna. Xuutiyiintiina waxay leeyihiin iyakuna halkaasi haddii wax lanagaga soo rido giddigeeda baa anakuna waxaan doonaa kusoo ridaynaa oo ma ogtahay magaalooyinkii markaa Soomaalida ahaa yaa hub lagu soo ridi doonaa. Soomaalida dhexdeediina hadhow waxaa dhici doonta wadannada imikaba ka xanaaqsan arrinkan iyo dalka Israa'iil in inakii laftigeennii hadhow laysku keendulaayo oo hub casriya oo drones iyo hub kaloo khatara ummaddii Soomaaliyeed awalba iyadoo dhibaata haysatay haddana loo geeyo, magaalooyinka o dhan ay burburaan, dabeetana aynu noqono ummad baaba'day muddo yar kooban kadib aynu noqono. Marka waa arrin runtii aad iyo aad u khatara. Dadkan Hargeysa ku nool, dadka u madaxdiihiina maaha dad xilkasa, maaha ummadda dad u turaya. Waxa ku soo socdana waa dad kolba waxay doonaan ictiraaf u waashay, laakiinse aan ka firaynin, aan ka fikiraynin saamaynta ay ku leedahay waxay Geeska Afrika ay ku leedahay, Baabulmandab ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddan Soomaaliyeed taariikhdeedii iyo jiritaankeedii siday u bedelayso. Dadka ku dhaqan gobollada aan leenahay Awdal State oo ah Gabiley ilaa Buluxaar agteeda ilaa iyo Looyacda inta udhexayso oo dhan, iyo Beer marka laga bilaabo wixii ka xiga bari oo dhan iyakuna moogtahay Baran iyo Laasqore iyo Ceerigaaba iyo Laascanood iyo Buuhoodle iyo dhulkaasoo dhan baaxadda le, dhulkaasoo dhani shaqa kuma laha arrinkan. Adduunkana mar walba waanu sheegnay, waxaan annagu shaqa kuma lihin. Waxa ay samaynayaan waxay ku kooban tahay bartamaha iyo ku kooban tahay waqooyiga, annagu shaqa kuma lihin. Mar kastana waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku mida, dalkan Soomaaliduna waa dal isku mida. Adduunkana waxa weeyaan haddii la yidhahdo dee qabiil baa la ictiraafaya, qabaa'ilka Afrika Soomaali oo dhan baa iswada layni. Geeskana wuxuu noqonayaa meel khatara. Waxa weeye bal imika waxaad ka fikirtaa halkan, moogtahay, waxa mara 33,000 oo markabaa sanadkii mara. Haddii markaa labadii geesba ee baddaba ay hadhow dhibaata ka dhacdo, 33,000-kaa ee markab hadhow waxay ku kalifaysaa inay kasoo wareegaan Koonfur Africa. Iyada laftigeeda waad arkaysay 22-kii bishan May magaalada Cadan dadkii oo dhan baa isku soo baxay oo le annaku waxaan nahay Yamaniin, oo iyaku waxay u dabaaldegayeen maalinta midnimada dalka, waayo waxay dhahan waan fahamnay xagga loo socdo iyo waxa soo socda iyo ujeeddadu ay tahay waxaan meeshan loo imanayo in labadan geesba Badda Cas ama waxaan ujeedaa Gulf of Aden, moogta in labadaba intoo lala wareego hadhow annakan lana baabi'iyo. Marka ugu horreysa waxa weeyaan dhalinyarta, moogta, magaalada Boorama. Horta aad baan usoo hambalyanaya dhalinyartaasi, waayo waxa weeyaan waaga dhaweyd 18-kii May waxaa la rabay in propaganda intoo la abuuro la yidhaahdo magaalada Boorama iyo hariyaheeda ilaa iyo dhulka oo dhan giddigood way taageersan yihiin goyda. Marka dhalinyartii Boorama runtii waa dhalinyar aad wax u baratay, garaad leh, adduunka la socota, internetka ku xidhan, in arkaysa mugta mustaqbalkooda arkaya. Taas laftigeedu waxay fashilasay arrin weyn oo noqon kari lahaa propaganda oo Ciro hiigs in moogta adeegsado ama dadkan waxaan u ololeeyba ay hiigsadaan. Ta kale ay moogta isticmaalaan. Ta kale waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, arrinku meel xasaasiya oo khataru maraya. Haddii dadkan Soomaalida ee moogtay Muqdisho jooga ee waddanka xakumay waddankooda aaminsan yihiin ummaddan inay waddanka ka mid tahay dalkan, waa inayna moogtahay Muqdisho uun waxyaalo kale ku mashquulin oo maanta laakiinse ummaddii Soomaaliyeed halka ay marayso waa inay arkaan, waa in moogtahay iyagu arrimahan ay ka hortagaan.
Aad iyo aad, Doctor Maasheeye, aan kaa dhex galo, iga raalli ahow. Maxaa dhacaya si kale haddaynu u dhigno haddii Somaliland iyo hogaamiyaha Cabdiraxmaan Ciro au ku adkaysto in ay Qudus aadaan, islamarkaana calanka maamulka Somaliland halkaasi au ka dul babado?
Ha, waxa weeye hadduu ku adkaysto isagu, horta marka ugu horreysa dee madaxweyne maaha, waa been wey, waayo dalkan uu ka leeyahay madaxweyne aan ka dee lamaba ictiraafsana. Waxa weyn urur waa hogaamiye kooxeed weeye. Taasayna Soomaali u aqoonsan tahay, adduunkuna uu aqoonsan yahay. Marka inaku gobollada ka duwan ee waqooyigaa dega een marna rabin, horta shaqaynaguma leh, wax kastoo gaadhna inama saamaynayaan, adduunkuna wuu og yahay taa. Ta kale ahee ma ogtahay haddii xitaa si kasta u tago, meeshuu doonaya u tago, Taiwan ba shal ugu tegey, wax iyo wax saamayna ku leedahay. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay waxa weeye arrinkan oo Baabulmandab au yahay xasaasi, au yahayna meelo wadano fara badan, innaka un maaha, ay arkayaan inuu khatar ku yahay. Marka isagu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro Dadkiisii unbuu halaag u soo jiidayaa, halaag iyo in berri laysku duqeeyo hub casriya oo laysku laayo dhulkii yuu soo jiidaya. Waayo, dadka Soomaalida wuxuu u malaynayaa un inuu Soomaali khatar gelinayo oo Soomaali baabiinayo, isagoo Soomaali baabiin is leeyahay. Laakiinse waxa weyn arrinkani wadannada Carabta oo dhan bay saameeyaan, wadannada Islaamka oo dhan bay saameeyaan, wadano kale saameeyaan. Wadannadaasoo dhan hadhow waxaa iman doonta iyaga laftigoodu inayna dee arrinkan faraha ka laaban yaa iman doonta oo si toosa usoo farageliyaan. Waayo amnigoodii baa ku jira, khatartoodii baa ku jira, yani amnigoodii qoomigii baa ku jira, national securitygoodii baa ku jira. Marka haddii awal ummaddu u dulqaadanayso oo lalahaa dadka waa Cira, waa Soomaali, waa sidan, bal ha loo dulqaato arrinkan, markaa maanta uu faraha kula jiro waxay noqonaysaa arrin wadano badani ay ka falceliyaan, adduun weynuhuna ka falceliyo, meeshuna ay noqoto goob la isku laayo. Dadkana wuxuu usoo jiidayaa halaag, waana ku celinaya. Marka hadduu garaad leeyahay uu ka noqoni khayaalkan iyo beentan iyo waalana ictiraafidan, waxana wax soconaya maaha. 35 sanoy socon doon weyday, iminkana socon mayso. Ta kale waxa weeye, mar kastaba waxa weeye dadkan uu ku xidhayo Boorama ama uu ku laynayo waa gacankudhiigla weeye. Yaa yidhi dadkan laa? Xaguu ka keenay inuu ummaddan laayo? Waxa weeyaan Finland buu ka yimiday. Waxa weeye dadkaa Finland jooga iyo dadka dibadduna runtii dacwaday ka gudbin doonaan, oo dadkii uu laayay Boorama uu ku laayay iyo ummadahan xidxidhayo dadkan oo dhan waa la wada horgeyni kulligoodba, maxkamadna waa lasoo taagi. Wuxuuna moodayaa inuu ka baxsan karo maxkamadda, kama baxsan karo. Waayo waxa weeye ummad dad madax ma tihid, madaxweynena ma tihid, adduunna ma tihid, waxa tahay hogaamiye kooxeed. Dabeetana waxa weeye adigoo hogaamiye kooxeeda, muwaadin moogtahay weliba Yurubiana sita, moogtahay jinsiyadoodii sita, dadna ku laynaya gobolada Awdal maalin walba, ku xidhaya, ku jirdilaya, oo ay ugu dambeeyeen 140kii ee dhalinyarta ahaa ee dharaarta dhaweyd Baki lagu xidhxidhay ee lagu jirdilay, ee adiga mudane Faysal adiguba aad wareysanaysay ee xaaladooda kaga warsamayeen tacadiyada loo geysanayo. Waxaasoo dhani waa wax wada qoran, berrina lagula xisaabtami doono.
Hagaag, waxaynu aad carabka ku dhufatay arrinka Boorame iyo gobolka Awdal iyo dhalinyartii la xidhxidhay. Inkastoo sida warbaahinta maanta lala wadaagayay lasoo daayey, haddana ma isleedahay hamiga dhalinyarta ah inay isbeddel sameeyaan, in ay aayahoo ka tashadaan, wax isbeddela kuma keenayso xaaladda xabsiga, hanjabaadda iyo tacadiyada ka taagan guud ahaanba gobolada galbeedka?
Goboladan tacdiyo badan baa 35 sano ku socday, welina wuu ku socdaa. Waad og tahay dhalinyartii waaga dhaweyd ay 20 inta dileen, ilaa 240 ay ku dhaawaceen, oo dhaawacii maanta uu daadsan yahay ilaa Tirki, ilaa wadano kale, ilaa magaalada Muqdisho uu wada daadsan yahay. Oo dadkii aad moogtahay dhaawacooda marka sawirada aad aragto sida arxandarrada ee rasaasta loogu galay aad arkayso. Ta kale waxa weeye, waxa dhalinyartani waxa weeyaan dadka waa dadka ugu caqli badan. Qofku markuu dhalinyarta yahay, waa markuu qofku moogtahay qof dhalinyar caqligiisu waa taam wey, cellskiisii oo dhani waa wada taam. Marka iyakaa ka garaad badan suldaan kasta iyo moogtahay mutacallin kasta oo jooga gobolka Awdal. Dalalkanna waxa weeyaan mustaqbalkoodii bay ka hadlayaan, mustaqbalkoodii baa la rabaa in lagu ciyaaro. Marka cidnaan waxaan ku waanay inaynu uga haybeysan, walaa qof Hargeysa jooga walaa qof Boorama jooga oo isagu qaldan, 35 sanana qaldan, ummadana raba inuu jar ka rido. Xitaa qofkaasi waxa weeye waxaa laga yaabaa hadduu xitaa ilmihiisa yahay, ilmuhu xitaa inuu aqbala maa. Waayo waxa weeye haddii uu waalidka jarkaa ridayo ama qof kaloo isku sheegayo mutacalin ama wax isku sheegayo uu jarkaa ridayo, dee mustaqbalkaagii baa abuunaya. Mustaqbalkana waxa weeye maantuu 50 sano kadib maantuu mustaqbalku abuurmaya. Marka maanta ilmaha yare Boorama jooga, dhalinyarta moogtay waqtigiisii dahabka ahaa ku jira, soo socda weliba waqtigiisii, waxa weeyaan mustaqbalka madaxdii weeye. Waayo dadkaa halgamaya ee u dhaqdhaqaaqaya ummadda, ee maalin walba u dhimanaya, ee u kacaya, ee u ordaya, dadka mustaqbalka madaxda noqon doonina waa dadkaa weeye. Dadka maanta ku qoslaaya ee moodaya dadkaa in moogtahay ay dhibaato u geysteen, aakhirka iyaga unbay guuldarro u dambayn. Waayo kaa laftigiisaa berri noqon doona madaxda waddanka. Dadkaa halgamaya, halgamayaasha waanan hambalyaynaya ummadda halgamaysa ee mar walba u taagan inay halgamaan, mudaharaadada ay dhigayaanna mar walba haddaan dibadda joogno waxa weeyaan annagii dhulkii ma joogna, laakiin waan ku faraxnaa run ahaantii.
Aad iyo aad, Doctor Maasheeye, hadalka adaa wata, raalli ahow. 140-ka dhalinyarta ee dhowaantan lagu xidhxidhay gobolka Awdal iyo deegaanadaasi, waxaynu ka warqabnaa in ay ahaayeen dhalinyaro diiday inay usoo baxaan xuskii 18 May oo ay ugu magacaabeen dib u soo noqoshada maamulka Somaliland. Hadda sida la sheegayo waa xor oo waa la soo daayey, waalidadoodii ay dib ula midoobeen. Laakiinse mar kale haddaan ku celiyo, arrinka iyo hamiga dhalinyartu ma noqonayaa mid soo gabgaboobo mise waxay kasii qaadi doonaan firfircoonaan iyo in aanay marnaba isbedelin?
Horta marka ugu horreysa, mudane Faysal, waxaad ogaataa dhalinyartu markay halgamayaan Uma halgamayaan maanta, waxay u halgamayaan mustaqbalka. Marka qofkuna hadduu arkaayo oo u caddahay mustaqbalka meesha uu ku socdo iyo hayaanku meesha u socdo iyo himiladiisu halkay taagan tahay, cidna isma hortaagi karto. Ummad kacday cidina isma hortaagi karto. Waxa weeye dadka maanta ku dhaqan gobolka Awdal waa dad aad u fara badan, tirana le. Nin Stalin la yidhaahdo, dictator ah oo mar Ruushka xukumi jiray, ayaa wuxuu odhan jiray tiradu waxay leedahay tayadeeday leedahay, tayadeeda gaarkay leedahay. Tiradu waa tayo gaara. Afar qof oo qoriyeysato Hargeysa ka timiday, milyan qof ama malaayiin qof, boqolaal kun oo qof iskama celin karaan. Dadkaasaa aakharka guusha heli. Qofkan afarta qori la ordaayo aakhirka isagoo maa meel xun ku dambayni. Marka waxa weyn dhalinyartu wuu cad yahay mowqifkooda, mustaqbalkooda u halgamayaan, dhulkoodu inuu hagaago, horuu maro, in madaara yeesho, ay ismaamulaan, adduunka la sinmaan, dekada yeeshaan, oo dekadaha loo yacdo Saylac, maogtahay, Ceel Sheekh, Bullo Caddo, muxuu ahaa, Lughaya, moogtay, Ceel Sheekh, waxaasoo dhan ay dekada noqdaan oo dhulku wada camirmo oo kor loo wada soco oo ay nolosha adduunka ay tviyada ka arkayaan inay ku noolaadaan bay rabaan. Ma rabaan qof daydaya oo moogtay dib jira oo raba moogtay ummaddan inuu kolba meel oo ka jaahilsan iyaga kun goor ka jaahilsan inuu mar walba intuu qori soo qaato awlaayo. Dee ma rabaan dulligaa. Hadday dad ku soo noolaayeen, dhalinyarta maanta Awdal ku nool way diideen. Mar hadday moogtay ama waraf ha ahaadaan ama moogtay ha ahaadaan iskaga celiyaan cadowga, ama waxay doonaan iskaga celiyaan, ama hadal iskaga celiyaan, ama mudaarada iskaga celiyaan. Waa dhalinyar maanta gobolka Awdal ay ku faani karta weeye, run ahaantii ummadda Soomaalida oo dhan ay ku faani karto.
Hagaag, sidaynu ka warqabno xaaladda gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley, arrinku waxaa farta lagu fiiqaa in au taagan yahay ama dhibaatada meesha ugu weyne ay tahay arrimaha dhinaca siyaasiyiinta iyo salaadiinta. Suldaan Wabar oo ka mid ahaa salaadiinta gobollada galbeedkuna waxaynu ka warqabnaa in au ka soo degay magaalada Hargeysa, islamarkaana au ku sugan yahay wakhtigan xaadirka gobolka Awdal, isagoo dowladda ama maamulka Somaliland ay soo dhoweeyeen. Ma la odhan karaa deegaanadaasi dhibaatada ugu weyn ee haysataay waa siyaasiyiin la'aan iyo salaadiin matala dadka ay iyagu saldanadda u hayaan?
Horta mudane ogow Faysal, arrinta qadiyadan Awdal shaksi way ka weyn tahay. Waa arrin shaksi ka weyn, waa arrin ummadeed weeye, waa arrin qadiyad ummadeed weeye, waa qadiyad dadka aan ka sheekaynay Awdal. Marka aan leeyahay Awdal, kelmadahan Selel maba weligay ma isticmaalin, mana isticmaalo, waayo dee Selel waa dix ku taalla, moogtahay, ku taalla gobolka Awdal. Kelmadda Awdal markaan leeyahayna, Awdal markaan leeyahay waa magaalada Saylac. Awdal baan odhan jirnay, dhulkana Saylac baan odhan jirnay. Waxaan odhan jirnay Awdal baan odhan jirnay, magaalada Saylac Awdal baan odhan jirnay, oo magaalada laftigeedana Awdal u naqaanay markaan yarayn, dhulkuna Awdal buu ahaa. Marka magacan ee sanamtu ay noo bixisay ee ay Selel leedahay, dee wax ka jira ma jiro. Dhulku waa Awdal, dadkuna waa Awdal. Meeshay doonaa ku noolaadaan, ama Gebila ku noolaadaan, ama Bulxaar agteeda ku noolaadaan, ilaa Low iyo Caddo dhaafiba, xitaa meeshaa doonta gee, dadku waa Awdal, waana reer Awdal. Magacan kale de waxa weeyaan waa magacay SNMtu samaysatay si ay dadka astaantooda iyo jiritaankooda iyo taariikhdooda u duugta weeye. Marka calaa kulli xaal taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, salaadiintu waxaa laga yaabaa iyaga laftigoodu qaladaad fara badan inay leeyihiin yaa jirta, oy leeyihiin horena u lahaayeen, oo mutacalimiintuna waa laga yaabaa qaladaad fara badan inay leeyihiin. Laakiinse maanta waxaas oo dhan baa waxa ka xoog weyn bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ee dhalinyarta ah iyo weliba dumarka oo iyaguba cajiiba, oo dee aad moogta aad yaabayso xamaasadda ku jirto ee gobolkooda siday u jecel yihiin iyo dadkooda siday u jecel yihiin iyo siday u rabaan sharaf iyo siday u rabaan in gunnimo dadkooda una ku noolaan, ood arkayso iyagoo Boorama ka hadlaya iyo sida sharafta leh ee moogtahay karaamada leh ee u hadlayaan, dadkoodana u dhiirigelinayaan, ayna u diideen. Ta kaleba waxa weeye, anigu marna ma ogoli qof bini aadana in lagu tacadiyo, qof bini aadana in la dulmo. Gobollada Awdal waa gobollada xadaaradda, waa gobollada wanaagga. Waxa weeyaan waa inay ahaata bay ahayd Awdal meel adduunka oo dhan iskugu yimaado, sidaa ma ogtahay wadannada qaarkood ba la iskugu yimaado, Imaaraadka oo kale aad aragtay ummado kaloo xitaa yimid oo ka shaqaysanaya oo horumarinaya oo moogtahay dhulkii moogtahay horumarinaya oo ka shaqaysanaya oo iyakiina dadkiina faa'iido u ah oo moogtahay mihnadoodii cilmigoodii uga faa'iideynaya. Marna anigu ma aaminsanin ummadaha in la kala qoqobo.
Ummadda Soomaalida in la kala qoqobo ma ogoli. Cidina moogta cid inay ku tacdido oo tidhaahdo moogta waan kugu tacadiyayaana, taana weligay adduunka intaan noolahay waxaan aqbalaya maaha. Marka waxa weeye, run ahaantii qadiyadan Awdal anoo hadalkii soo khatimaya, maaha qadiyad suldaan u taalla, maaha qadiyad afar qof u taallana maaha, waa ummadaasoo dhan mustaqbalkoodii wey. Marka anaa waxaan waan kusoo khatimayaa, unu mahadnaqayaa mar walba dhalinyarta gobolka Awdal joogta ee run ahaantii dhiiran, ee dadkooda u kacay, ee dulmiga diidaya, ee diiday 18-kii May, iyagoo dadkii meydki yaallo, dhaawicii meel walba daadsan yahay, la gaadhiba in la yidhaahdo kaalay ku dabaaldega oo qabrigii shalay walaalihiin iyo walaalkiinii shalay sniperka qofka dhakada ka toogtay ee wadnaha ka toogtay, kaalay hoo intood faraxdiin kii dilay u dabaaldega. Waxaasina wax dadka u yani waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah heerkii ugu hooseeyuu gaadhayaa marka lagugu idhaahdo walaalka ama adeerka ama moogta walaasha oo la toogtay kii dilay kaale u dabaaldeg, haddaad u dabaaldegi weydana waan ku xidhayaa. Marka laakiinse waxa weeyaan dhalinyartan maanta joogta waa dhalinyar runtii dareen leh, garaad leh, horay u socdaa, arkayana adduunku halku u socdo. Waanan kun goorna waan soo hambalyanaya. Aadna waad mahadsantahay, mudana Faysal.
Hagaag, mahadsanid Dr. Xaamud Maasheeye, wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa barnaamijka igala qayb qaadanayay. Doctore, waa kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka. Intaas ayaan barnaamijkana kusoo koobaya guud ahaanba. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, guud ahaanba waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.